عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley meelo ayaa yar jira cashirkii kan ka horreeye se meeshii ugu dambeysay, waayo ee kelimo ku jirta safxo dhan waa sida loo helaa, dee kol haddaan markii la maraya ahayn yar adkaanayse, laakiin meel ugu dambeeyo baan ku yar noqonaya ama aan sheegayaa waxa ku sugan. Waxaa laga yaabaa in habeenkiina yar tilmaamay uun. Waa baabka u dhigtay baabu siyaami alfaras. Baabkaasin ayaa dee kolley macnihiisa iyo si guud waynu u soo marray waxyaalaha kuba sugan iyo sahmiga faraska. Waxaa laakiin alfaadaa jirtay kuba sugnaayoo birdown waa inoogu sugnaa. Birdownku wuxuu yahayna waa fardaha aan fardahan carbeed ahayn, sa kuwa Turkiga iyo ama reer Ruum iyo oo nooc iyagu ka yar duwanaayo xagga buura iyagu adkaysi badnaa, laakiin bannaan iyo markay noqoto kuwan kale ay ka orod badnaayeen. Taas baan nidhi. Waxaanayn alfaadaha xagga sharaxa idiin dhacday oo hajiin iyo waa laga yaabaa muqrifna inuu dhacay, laakiin kuwa uu fasiray. Tan uga jeedaa waxa weeyaan meelka ugu dambe meelaha dhexda ayaa Imaam Shaafici buu kitaabkiisa ka soo naqliyey xadiis uu warinayo ama athar iyo Saciid ibnu Mansuur, oo lafdiguna ahaa: agaarat alkhaylu faadrakat alciraabu wa ta'akharat albaraadinu. Alciraab horta cayntu way ka sirsan tahay, waana marka la eego faraskan ay odhanayaan farasun carabiyun ayay markay jamcinayaan ay ka duween shaqsigii carabiga ahaa ee carabiyun la odhanayay. Waa tan dee waxa weeyaan iyada jamciisii alcarab oo kale iyo acraab kuwaasay noqdaa kuwooda reer miyiga ah, laakiin markay fardaad noqoto ciraab bay ku jamciyaanoo waa farqin ay kala farqiyeen, cayntuna way kasirsan tahay. Bal markaa waxaa halkan uga wadaa waxay faqaama ibnulmundiri alwaadiciyu, nin ina Mundir la odhanayo reer Waadice ahaa, waa jirib Hamdaan kaba mide Waadice ayaa istaagay. Bal halkaa kolley unbuu ka soo naqlinayaa kitaabka umna waxa ku sugani waxa weeye faqaama almundiru, ibnu kuma sugna. Welibana sharaxyadiisa sharaxan waxa weeyaan tawdiixa uu leeyahay Ibnu Mulaqin, sheekha Xaf Ibnu Xajar iyo sharaxa uu leeyahay Cayni iyo iyagana saasunbaa ku sugan almundir iyo dee kutub kale ba markay aharkan soo naqlinayeen waa ninkan ibnudu waa zaa'id baan leenahay. Kolleyna nuskhooyinka kitaabka iskuma wada waafaqsanee waa wax dhacay. Kutubta kalen arkee san ay dhacday waxaa ka mid ah Adwaa Ulbayaan oo isagana Ibnulmundir ay dhacdo, suurtagal dee meelahan ama nuskhooyinka naqlintu inay ahayd oo isaga Ibnulmundir dhacday, laakiin tan uga jeedna halkaa waa ninkan Almundir baa la yidhaa. Xaafidna Isaabo wuxuu ku yidhaa waqtigii rasuulka Ilaahay wuu soo gaadhay, Cumar ibnulkhadaabna caamilkiisu ahaa. Bal taa wey welibana kitaabka aan tilmaamay Adwaa Ulbayaan wax baabkan khaniimada iyo faraska qaybintiisa iyo umuurahaas oo dhan iyo aimada aqwaashoodii si fiican ayuu u bastiyaa markuu sharxayo Ilaahay qowlkiisii waclamuu annamaa qanimtumo. Kolley waa sharax waafiya ayuu dee kuba sharxaa, dheereeyaana hadalka baabkan, aqwaashii culimmada ha noqoto, axaadiistii ha noqoto, bal umuurahaas waxyaalo badan baa kaba helaysaan. Bal intan doonaya inaan idhaha taas weeye, waa saddex meelood oo yaroo horarna way jireen, imaka cashirkan iska wadaya oo iyaguna kelimaad saasuun ahaa ama san oo kale ibni meel zaa'id ah, Ibnu Isxaaq meel Isxaaq ahayd iyo laba lafdi oo kaleo iyaguna ismigii uun ay waxyaala raaceen.
Ya. Oo halkee? Waqtiga lan eegi doonaa insha Allah taas. Dee haddaanu ahayn hadal go-an oo markuu Sahl ibnu Sacad yidhi uu soona raaciyo wasacdun haddana saasoo markaas Sahl ibnu Sacd kolley waa saxaabigaas isagii aabihiiba. Baabka haddaba casharku intii baaburikaabi waalgharzi lidaabati. Baaburikaabi rikaabkii uu baabkiisii yahay iyo walgharzi oo lidaabati u sugnaaday. Kolley waa laba laftiyo ama isku mid ah ama adigu isku dhow uun oo barhkood isku mid ay ka dhigaan rikaab iyo qarsi, kuwana furuuq yar bay u dhexaysiiyaanoo mid kastaba guud ahaan waxa weeye hadday faras tahay iyo hadday dee neef geela ay tahay, raaxila awr ama ha noqoto ama hale raaxiladii oo kale, ruuxu marka uu fuulayo markan uu dee ku fadhiyana kolley waa lugtiisu halkay qabanaysee, halkan lagu joogsado ee uu ruuxu kuba fuulayo taas baa rikaab lagu magacaabaa. Algharzina waa iyada un. Ee barhkood baa tafriqada ka dhigay, rikaabkuna waa ama xadiid ama waa khashab, qarsiguna inta badan jildi iyo harag buu noqdaa. Barhna waxay ka dhigeen inay kala leeyihiin oo rikaab marka ay noqoto fardaha ay tahay, geela marka ay noqotona kharsi lagu magacaabo, bal taas bay kaba dhigaan. Ee bal halkaas wixii kuba yimi taas buu baabkeedii yahay oo dee kolley labadooduba waa wasaa'ishii iyo wixii jihaadkii bay kaba mid ahaayeene, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cubayd bnu Ismaaciil can Abi Usaamata can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu kaana. Waa xadiid aynu xaj ku soo maray. Wuxuu uga jeedaa un lafdiga kharzi baa xadiidka kuba yimi, taasunbuu u soo arooriyey. Marka wuxuu uhi annahu rasuulkii Ilaahay kaana wuxuu ahaa idaa adkhala markuu geliyo rijlahu lugtiisa fil kharsi, qarsiga uu geliyo. Qarsiguna waa ta aan soo sheegno, gelintu maaha sidii kabta in loo gelinaye, dee waa duldhigyo, waa meeshii lagu joogsanaye weeye ee ruuxuna markaa uu fuulayo. Bal haddii taas baa qarsi lagu magacaabayo, ujeeddadu markaa uu fuulo weeyaan ee lugtiisii uu halkaa saaro. Wasawad ay la dee markaa la kacdaba bi isaga naaqatu hashiisu ay taagni kula sugnaato, ay istaagto qaa'imatan xaal ay tay mid taagan, ayuu ahalla ixraamanayay min cindi masjidi Dilxulayfati, masjidka Dulxulayfa agtiisa. Waa adigu kolley arrin aynu soo marray oo Ibnu Cumar baa wuxuu inoo soo naqlinayaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ama xaj ha noqdo ama cumre eh, dee markaa uu Dulxulayfa ayaana miiqaadkii reer Madiina ahaayna uu ixraamanayo, marka ay hashii uu fuushanaa ama raaxiladiisii isla taagto, lugtiisiina uu saaro qarsigii, oo markay la kacdo uun ayuu ku dhawaaqi jiray ixraamkiisa iyo talbiyadu kuba dhawaaqi jiray waqtigaasuu ixraamanayay. Waana tay a'immada qaarkood ay yidhaahaanba ruuxu markaa uu socodka bilaabo, dee meeshii miiqaadkiina uu joogo, markaa uu socodka bilaabo ayuu ixraamanayaa ay yidhaahaanoo waa arrinkan daraaddeed. Waxaan filayaana kalaam intaa ka badan xaj waan kuba soo maray. Riwaayaadka qaarkoodna rasuulka Ilaahay oo fadhiyo inuu ixraamtay taas bay ahayd. Kolley xadiid bacdu asxaabi sunan ay wariyeenna Ibnu Cabaas umuuraha iyo aqwaashii barhkood ay yidhaaheen markii uu salaada ka baxay buu dee waajibiyey ama ixraamtay, kuwa markii uu dee san oo kale hashiisii uu fuulay buu ixraamtay, kuwa markii uu Albeyda ama sharafkeedii kuba sugnaa buu ixraamtay. Walaa dadkii way fara badnaayeenoo rasuulka Ilaahay fadhigii buu ku ixraamtee. Dee markaa dadkii aad bay u badnaayeen, kuwa markaasay maqleen, kuwa markii hashiisii la dhaqaaqday maqleen, kuwa markii dambe uu meesha soo yar gaadhay dee markaa Dulxulayfo nagteeday maqleene. Laakiin marka hore ixraamkiisu markii uu dee markaa halkaa uu joogay iyo masjidka ayaabay ahayd. Taas baa xadiid kuba yimi kolley aqwaalaha jamcinayse. Maxalushaahidku imika halkan waa alkharzi, rikaab iyo kharzina uu wada dhigtayoo dee kharsigii waa tanoo xadiidka waa inoogu sugan yahay.
Rikaabkiina isagu la macno yahay weeye, rikaabkiina wuu la macnaya. Markaa Ibnu Badaal buu ka soo noqonayaa, waa shaarix shuraaxda kitaabka ama raggoodii hore kaba mid ah, sharaxiisuna maanta waa madbuucba. Ayaa wuxuu leeyahy Bukhaari dee tarjamadan san ah ee uu soo dhigtay waxaa laga yaabaaba inuu tilmaamayo, ishaarayo Cumar ibn Alkhadaab hadal laga soo naqliya, ama waa hadalkiisiiye, iqdacu rukaba wasibuu cala alkhayli wasban, dadkuu ku dhiirinayay dee inay aada u adkeeyaan furuusyadoodii iyo fardafuulnimadoodii iyadoo dadkaa dagaalka ku jira marka ay noqdaan dee dadki iyagoon rikaab u baahan iyo inay lugta saaraan ay kuma boodaan fardahoodii, taasoo tuu leeyahy gooyaba rikaabtii oo ku booda fardaha, oo calalaqal dee waa ruux had iyo goor tababar fiican kuba leh, aadna u garanayo fardafuulkii ayaabay dee taasoo idinkoon kuba joogsan meel, idinkoon adeegsan rikaabkii ku booda oo taas. Marka wuxuu leeyahay hadday taa uu ishaarayay hadalkaa Cumar inaanu ahayn aslanba ha samaysanine, macnuu uu yahay uun iyaga uu ku boorinayay atadarub calaa rukuubi alkhayl, oo dee inay farsamada ay dee aada u sarreyse ruuxu isagu dee uu ku boodi karo faraskii oo taagan, taas oo kale inay taa yeeshaan ay habkaa yar mahaaradoodu halkaa gaadhunbuu kuba boorinaye. Maha macnuu inuu leeyahay rikaab iyo waxyaalahaasba ha isticmaalinoo ha samaysanino. Marka wax la arkaa taa inuu ishaarayo. Bal faraskii waxyaala ku tacalluqsan dee way inoo horreyso, tiibaa inoo wada weli inoo soconaysa iyo umuurihii kale, bal ama xataa dee fardihiibaa horta inta hore abwaabta hore, waana abwaaba axaadiisteeda aynu qayba soo aragnay ama aynu soo aragnayba, markaa waan laqbaynaynaa, maqsuudkana waan sheegaynaa. Baabu rukuubi alfarasi alcuriye. Baabu rukuubi alfarasi macnaa waa fuulitaankii la fuulayay alfarasi faras alcuryi, cadaysimo ah, koor aanu saarnayn oon xakamo lahayn oon waxba lahayn. Dee ruuxa kaas faraskaa fuulayana waa nin farisa oo xagga aada u yaqaano uune, bal taa fuulitaankeedii. Marka alcuryina waa faraska aan sarji iyo lafdiga waa inoo soo socdaa, koore iyo xakamo iyo waxba aan lahayn ee cadaysima ee wax ka sarreeyaaba aanu jirin ruuxu sidiisa uba fuulo, taas ba ad tahay. Waxaanay leeyihiin dee waa xagga luqada marka la eego farqiye, haddii imika shaksi ama ibnu aadama qaawaniyo taa lagu sheegayo curyaan baa la odhanaya, laakiin markay faraska noqoto oo xaggan markay fardaa noqoto waana shay naadire, isaga curyi lafdigan baa loo isticmaalaa. Markaas haddaba waa ruuxii faraskii leedakorayay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cmr bnu Cawni qaala xadaثna Xamaadu can Haabiti can Anasi radia allahu canhu istaqbalahum, rasuulkii Ilaahay baa dadkii reer Madiine soo kacay, qaylada ku soo kacay ka hor yimi annabiyu sala allahu caleyh wasalam calaa farasin, weliba faras isagoo fuushan, faraskaasoo curyin uu leeda kore uunoo dee wax alla wax ka sarreeyaaba koore aan lahayn oon xakamo lahayn oo farasku sidiisii dee uun uu yahay ayuu isagoo fuushan ayuu weliba intuu halkii mastarkii sawdka tegay ayuu ka hor yimi. Maa calayhi, waabatan curigii bay tafsiir u tahay, maa calayhi korkiisa sarjun wax koori aanu ahaynoo, fii cunuqi rasuulka Ilaahay luquntiisana sayfunoo dee galkii seeftiisa ayuu sidiibuu halkan luqunta ka laalaadiyey markaa uu soo noqday oo uu socday, dee seeftiisii uu sii qaatay. Waa rasuulkii Ilaahay saynu halkaa axsan annaasi wa ashjaca annaasi waataynu kuba soo maray, xadiidkuna uu inoogu soo noqnoqonaya, horena uu inoogu soo noqnoqday. Waa geesinimadii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, tawaaduciisii oo muu doondoonin faraskii inuu dee adawaadkii iyo adaadii u baahnaa uu dhammaysto taas. Iyo arrinkan kale oo ah wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay dee waa furuusiyadiisii baaliqadeed, fardaas u yaqaanay xagga fuulitaankeeda iyo taas oo kale, oo wuxuu leeyahay arrinkan oo kale dee waxaa sameeya man axkama alrukuub, ninta aada u sugay aada u yaqaano ayuunbaa taas sameeya, faras aan xakamo lahayn oon koora lahayn oo haddana weliba bal dee cabsi meelle ayuu kuba socday ama cabsi lagaba baqanaye. Taas waa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh shajaacadiisii iyo xagga dee xirfadii weyneyd iyo mahaaradii weyneyd ee uu jaanibka uba lahaa, taas baa xadiidka inooguba sugan. Uu leeyahay xadiidka waxaa kaloo ishaare ugu sugan tahay ruuxii faariska de inuu naftiisii ku layliyay iyo dibaacdiisii noocan oo kale iyo oo bal matalan taas kolkolbaa wax ku kediyaaba iman karaane, macnaa shay kastaba dee inuu mahaaradan sare uu yeesho xaggii fardihii iyo wixii kuba tacalluqsanaa waa ishaare loo ishaarayo.
Baabulfaras alqaduufi, faraskii gaabiska ahaa isaguna wixii kuba yimi. Waa xadiidkanima kaba soo baxnay oon duruqdiisa qaarkood iyo riwaayaadka bana aynu hore u soo aragnayba. Xadaثna Cabdulaclى bnu Xamaadi qaala xadaثna Yaziid bnu Zureycin qaala xadaثna Saciidu, waa Saciid bn Abi Carube, can Qataadata can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana ahla almadiinati, reer Madiina, fasicuu, way argagaxeen oo waa la cabsaday maratan mar oo adigu meel dee dhinacyadeedii kaba mida dhawaaq iyo qaylo habeennimo laga maqlo. Markaasaa dee waxay noqotay shay dee waaba intaasoo col yimi ama dee waana dad dagaal kuba jira, waa la argagaxay. Fa rakiba anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa fuulay farasan faras liabi Dalxata, Abi Dalxa u sugnaa, oo kaana ahaa yaqdifu mid gaabiyo oon dheerayn, ama yaqdufu, yafcilu iyo yafculu labadaba inoo dee ku dabdiyaan. Aw kaana fiiha, amase uu ku sugnaa qidaafun, waa isla macno dee, halkaasna waa ficil, tanna waa ismi. Faras adigu aan ahayn kuwa lagu tiriyey inay dheereeyaan ama lagu tirinayay inuu gaabiyo ayuu rasuulka Ilaahay fulo Abudalxa lahaa. Falamaa rajaca, markuu soo laabmay isagoo dadkii oo dhan uga dheereeyey meeshii dee fasaca iyo waxyaalahaas, ayuu qaala yidhi: wajadnaa, waxaanu helay, farasakum, faraskiinan, haadaa kana, iyaguna taasay ku tirinayaan baxran inuu bad yahay xagga socodkiisa badan. Fa kaana bacda dalika, waa dee barakadii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, faraskii gaabiska ahaan jiray ee lagu yaqaanay inaanu orod badan lahayn ayaa markii rasuulka Ilaahay fuulay noqday kaa aan farasba gaadhahayn ama aan lalaba tartamahaynoo. Fa kaana wuxuu bacda dalika laa yujaaraa, mid aan lala tartamin xag orod, aan lagulaba tartamin. Riwaayo dambaysa, famaa suuqa bacda dalika alyowmi, maalintaa dabadeed lagama dheereen faraskaas. Waa kaasoo waa fuulitaankii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ayaa xaalkiisii iyo wasfigiisiba isbedeluusan noqday. Dee lafdiguna waa Daahir, macnihii waa inoo Daahir, dee arrintan kale inooguba sugan ee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ah dee barakaadkiisii iyo umuurahaasna waa tan inooguba sugan oo kolley dee tan faras awrkii Jaabirba aynu kuba soo marray markuu usha ku dhuftay si uu noqdeen. Baabu sabqi bayna alkhayli, waa tartansiintii la tartansiinaya fardaha, taas buu baabkeedii yahay. Waa wixii kuba yimi axaadiida qaar, waxaynu salaad baynu kuba soo marnay xadiidkan. Xadaanaa Qabiisatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Saddexa baab ee isku xigaba waa xadiidkan Ibnu Cumar, dee asaaniid iyo waxaasi ay isbedbedeleen, ha kala dhaadheeraado xadiidku, alfaadaha qaarkood dee ziyaado barhkood ha lahaadeena, waa xadiid keliya uun saddexa baabba, waana macno keliya uunbay ku wada imanayaanoo dee kolley ama macnahan guud ee musaabaq sabqigaas. In Qabiisana Sufyaanku ka warinaya waa Sufyaanu Thawri, kitaabkana aad buu ugu badan yahay. Qabiisa isagoo ka wariya Sufyaan oo Sufyaanu Thawri yahay, Sufyaan ibnu Cuyeyna isagoo ka warinaya meel keliya kitaabkao dhan ku sugan, meeshuna way noo dambaysaa, weli maynaan imane, way iman doontaa isagoo dee Sufyaan ibnu Cuyeyne weliba kaba cabiray, waa halkaa keliya, laakiin meelaha kale oo dhan halkaa inoo dambaysa ahayn ee Sufyaan markaa uu yidhaa waa Thawri uun. Wuxuu yihi qaala Ibnu Cumar baa yidhi: ajra nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa eriye, macnaa waa saabaqa uune sa inoo dambaysa, fardi ayaa dee uu tartansiiyey iyadoo dee raggii fursaanta ay fuushan yihiin. Ajraa annabiyu sala allahu calayh wasalam uu tartansiiyo, waa markaas maa damira min alkhayri, waa nooc ay dee ku layliyi jireen ama ku jarayn jireen fardahooda ayaa tadmiirku. Horena aynuu soo marnay, imakana bal aan sheegi doono, waayo xadiidka waxoogaa inala socon doono ama saddex baabo isku xigtuu noqon doonaaye. Fardihii bal adigu si fiican loo layliyey kolley tadmiirku ama idmaarkuna, waayo xadiidkan xataa barhkood buu sharaxa dee kuba dabdinaya baab idmaare, waa isla mid uune, waa adigu hab iyagu ay la iman jireen oy fardaha dee si ay waa noocii jarayntoodii ama ay dee kuba layli jireen oo waxa ay tahay faraskii bay calfinayaanoo waxaa la siinayaa calaf badan ilaa uu ka naaxo. Markuu naaxuu aada u naaxuu xoogaysto ayaa waxay gelinayeen aqal bay gelinayeen, waxbay ku dadayeen oo dee heriya waxbay saarayeen, calafkiina way ku yaraynayeen oo inuu ku noolaan karunbay calafkiisii ka dhigayeen.
Markaasaa dee halkan uu ku jiro waxaan saaran iyo waxaasuu la dhididayey. Cuntadii ama calafkii oo loo yareeyeyna dee waxa weeyaan hilibkii badnaaye markii hore fuulay ayaa go'ayey oo ka dhacayay, hilibkii badnaabaa kaba dhacayay. Markaasaa deeto waxay noqonaysay markaa dee uu heerkaa dambe gaadhay hilibkiisii uu yaraado, hilib adagoo soohanna waa noqonaya, ayaa wuxuu noqonaya kaa ay ka cabiraan dee inuu yahay kaa mudamarka ah ama la tadmiiriyey. Socodkiisuna aad buu u badnaanayo, awood iyo dee waxa weeyaan adkaysi badan buu u lahaa markaa u yeelanayay jaryiga. Haddaba taas bay ahayd, waa nooc markaa taa ay ulaba imanayeen oo dee xaajadan iyo baahidan keentay iyo maslaxadan ku jirta, waa nooc riyaado ah ee xaggii qaswigii iyo intifaacii laguba intifaacayay kaba dhalanaysa, ayaa noocan tacdiibka ah ee laguba samaynayey ayaa dee noqotay wax bannaysa oo iyadii shay bannaan uu noqday, oo waa dee nafcigan badan ee hadhow lagu intifaacayo xaggii wax weyn kaba taraya qaswiga. Haddaba fardii caynkaas ahaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu dee tartan siiyey min alxafyaai, meesha alxafyaa laba yidhaaho, ilaa haniyat alwadaac. Waa masaafo dheer oo fardihii kale la mid maaha. Waa ta aan leenay orodkii iyo wixii bay adkaysi badan u leeyihiin. Waa markaasaa alxafyaa kolleyna sheekhu raximah llahu tacaala alxafyaa wuxuu qabtay waa makaanun khaarij almadiinati min jihati, halkaas baa bayaad malaa nusqooyinka oo dhan wada dhacay. Xagga hoosena waxaa ku sugan bayaadun fi lasli, oo waxaa laga yaabaa inay tahay min jihati saafilatiha kama fii maadati naqiici min mucjami mastacjama lilbakri, oo usuushii kitaabka ama makhduudaadkiiyo nusakhdii wax ziyaadi halkaas bayaad baa ku sugan. Marka waxay haamishka inoogu sugan waxaa laga yaabaa in macnuu yahay waa makaanun khaarij almadiinati min jihati saafilatiha, oo kelimada dhacsaniintaa tahay. Saafilana waa xaggeeda hoose oo xaggan biyaheedu ay u rogmanayaan, oo dee markaa cawaalida Madiina hadday xaggeedii bari tahay waa xaggan baddeed oo ay kaba xigto, taasay noqonaysa. Marka wuxuu uga soo qaaday markuu annaqiic mucjam mustacjam Bakri, kitaabka mucjam mustacjaman hore u soo sheegnay ama aan u soo maray, uu dabdinayay, ayuu dee alxafyana inay jihadaa tahay iyo waxyaalama saa uu kuba dabdiyay inay saafilada Madiina ay kuba taalo. Ee bal waxa weeyaan meesha xafya la yidhaaho ilaa haniyat alwadaac, ilaa laga gaadhayo meeshi karintii sagootiga iyo haniyat alwadaac laga gaadhayo ayay ahayd. Oo macnaa waxa weeye masaafada waxay ka bilaabayeen halkaa tartankii kaba bilaabmayey dee alxafya, hadhow qaayaha lagu joogsanayaana ee loo kala dheeraynayaana muxuu ahaa haniyat alwadaac. Intaas buu hadhow intay isu jireenna way noo soo socotaaye, intaasay ahayd masaafada fardaha noocaasa. Wa ajraa fiiha maa lam yudamar, waayo mid kasta dee waxaa la eegayaa wixii uu socodkii iyo intuu ordi karayay iyo taasoo kale. Fardihii iyadu soodii Ilaahay kuba abuuray ahaayee layligaa badan iyo riyaadadaa badan aan soo marin, kuwan ma gaadhayaan, lamana mid ma aha. Marka iyagii muxuu ka dhigay masaafo intii ka yaroo maa lam yudamar, waa kii awaaxan tadmiirka iyo noocaa tadriibkaynu soo sheegnay siduu u dhacayay aan la marin. Min athaniyati, waa haniyada wadaac bay ka bilaabayeen, ilaa masjidi Bani Zureyq, reerkii reer Bani Zureyq la odhanayay masjidkooda lagaba gaadhayo oo isaguna Madiine ku yaalay. Qaala bnu Cumara, ina Cumar wuxuu yihi: wa kuntu waxaana fii man ajra, ay fii man saabaqa weeye, sida lafdiga dambeba riwaayada dambe inooguba imanoo dadkii tartankaa ka qayb galay ayaana faras kolley aan mudamar ahayno waa watay, isaguna waa dadkii u horreeyey gaadhay masjidka, bal masjidkii baab laba dhaafay sida markaa riwaayaadku ay kuba yimaadeen, bal taas baan ahaa, taasuu yidhi. Marka xadiidka horta maxaa inoogu sugan weyn? Inay dee mashruuciyada musaabaqada caynkan iyo tartanka caynkana dee nafci weynna way leedahay, taasi wax jidaysan ay tahay. Rasuulka Ilaahi baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagiiba ishraafinayay arrinka, isagaa arrinkanna dee waxa weeyaan dadkii isagoo ah kii waxa weeyaan ishraafinayay ayaa hawshan laba qabanaya ama musaabaqadan labada dhinacba labada qayboodba ay gelayeen. Bal taas baa in markaa in masaafaadkiina way kala badnaayeenoo qaala Cabdullaahi, habeen dhoweydna waan soo haynaa macasharkii kan ka horreeya Cabdullaahigani waa ku sugnaa, waana Cabdullaahi meye in caawu mar dambe soo noqon doonaayo habeenka hore malaa xalitan ku tala gashana. Cabdullaahi ibnulwaliid Almaki waa nin adigu Alcadani baa loo yaqaanaayo, aimada qaarkood way tawhiiqiyeen.
Xaafidna wuxuu ka cabiraa saduuqun rubama akhta. Waa nin kolley Bukhaari kitaabkeenan maaha xadiid mawsuula, xadiidkani waa tacliiq. Bukhaari tacliiquu ku leeyahay, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina waxbay kaba wariyaan. Waa dadkii wax ka warinayay Sufyaan Thawri, bal kitaabkiisa jaamica ah ee waxa weeyaan dee Xaafid Ibnu Xajar iyo waqtigoodna waa soo gaadhaybe kitaabkaasoo kale haddaanu imakaba jira adu, bal kitaabkiisa waa raawiyadiisii warinayay weeye. Marka wuxuu ka warinayaa Sufyaan buu hadal kaba warinayaa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi xadahanaa Sufyaanu, Sufyaanna waa kaa, waa Thawri. Qaala xadathanii Cubaydullaahi, waa Cubaydullaahi bni Cumarkii xadiidka marka horeba inoogu sugnaa ayaa ii waramay. Oo waxay labada riwaaye ay tahay taa hore maxay ahayd? Xadahanaa Sufyaanu can Cubaydillaahi, halkana maxaa ta xadahanaa Sufyaanu qaala xadathanii Cubaydullaahi, oo waxaa jirta tasriix uu caddeeyey samaaciyo inuu ka maqlay. Taasi waa inta faa'iidadeeda. Marka laakiin hadal isaga ku taagan Sufyaan baa muxuu yidhi oo mowquufun calaa Sufyaan, qaala Sufyaanu bayna alxafyaa, imika iyada cid kamuu soo naqlin, dee waana inoo dambeeyaan waxyaalo kale. Waxa weye makaankii iyo intay isu jireen iyo masaafadii buu inoo xadidayaayo. Bayna alxafyaai ilaa haniyati alwadaaci, alxafyaa iyo haniyatulwadaac inta u dhaxaysa waa 5 amyaalin, 5 mayl, aw sittatun amase 6 mayl, waa masaafo aan yarayn, 5 mayl ilaa 6 mayl ayaa uba dhaxaysa. Wa bayna haniyata ay haniyat wa bayna haniyati alwadaaci, haniyat alwadaac ilaa masjidi Bani Zureyqin, reer Bani Sureyq masjidkoodana inta u dhaxaysaana waa miilun. Waayo dee inay waa midba farasba intii ordi karayay weeye. Bal waxa weeye taas oo san baa Rasuulka Ilaahay u kala duway, oo dee kole haddii iyagii ruux kastaba waa in ama cidka shay kastaba halkiisii uu ku habboonaa un laba dhigo, dee shay kastaba dejintii meeshiisa la dejinaya tani kaba mid tahay oo ismuu dhex yaacinoo tii iyadu bal matalan tadmiirkaas heshiiyo tadriibka adag iyo tan isku mid kamuu dhigin, oo dee ina hadhowna isma gaadhayaane, waa kan Rasuulka Ilaahay kala soocay. Marka masjidka reer Bani Zureyq iyo iyada mayl baa u dhexeeyey ama miil baa u dhexeeyey. Bal welina baabkuu inoo socdaa ama axaadiidtii mowduucan baan ujeeda. Baabu idmaari alkhayli lisabq. Hada kani baabu waa dee mashruuciyati idmaari alkhayl. Noocan looma arkayo dee tacdiib la cadibayo oo dee markaas oo markaa kii la nahiyey kani ma aha. Maslaxo weyn baa ku sugan oo xaggii dagaalkii iyo wax kastaba uguba sugan. Haddaba waa mashruuciyada ay mashruuc tahayba ay jidaysan tahay idmaar ilkhayl, fardihii oo la jareeyo oo noocan tadriibka caynkane adag la geliyo, lisabqi, musaabaqada daraaddeed iyo sabqi iyo tartanka daraaddii. Kaleytu inoo keeni doonaana waa bal lafdigii idmaar lkhayl lisabqi, xadiidka waan arki doonaa tarjamadaysa iyo bal umuuraha kale inoo raace. Waxa ay tahay uun waa xadiidkii aynu hore usoo marray uun ee bal noocan idmaarka ama tadmiirka labada dee malaa dabdiba wuu iskaba imanayaaye, kaas waa inuu dee shay mubaaxa yahayba ama shay Rasuulka Ilaahayba haddii waqtigiisii la sameynay weliba sidan u kala saarayay, dee bayna daa'ir bayna alistixbaabi waalmubaax marka maslaxadiisa la eego, in la yidhaho waa mustaxab iyo in la yidhaho waa shay bannaanuun, taas buu baabkeedii yahay. Lisabqina bimacnaa musaabaqadii iyo dee waa tartankii unbaa maqsuudku yahay. Xadaثna Axmed bn Yunusa qaala xadaثna Layth can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama saabaqa bayna alkhayli alatii lam tudamar. Fardihii aan iyada la tadmiirin ee dee tadriibka caynkaasa la soo gelin, taas Rasuulka Ilaahay waa tartansiiyey. Wa kaana amaduha, qaayaheedii iyo halkay ku joogsanaysay waa masaafadii dee tartanku kaba dhacayay, waa min athaniyati haniyat lwadaac ilaa masjidi Bani Zureyqin, ilaa reer Bani Zureyq masjidkoodii intaasay ahayd. Wa ana Cabdallaahi bna Cumar, Cabdulaahi bni Cumarna kaana wuxuu ahaa saabaqa biha, halkii aynu ajra markii hore soo marray waa tan eh dadka iyaguna tartankaa ka qayb galay ayuu Cabdulaahi bni Cumar ahaa. Waa tartankan weliba koobnaa ee masjid Bani Zureyq lagu gaadhayay, fardahan aan dee iyagu idmaarka ama tadmiirkaas iyagu aan la marin taas. Qaala Abu Cabdilaahi amadan ghaaya, waa lafdigan amad baa wuxuu leeyahy waa shay qaayihii iyo halku ku dhammaanayo ku intihoonayo.
Fadaala calayhim alamadu. Waa qur-aanka, waa had iyo goor umuurihii aan kaba soo baranno, lafdigii inuu dee hadduu qur-aanka dhacay tafsiirkiisii inoo raaciyo, xadiidkana uu kuba yimi. Bal imanka halkan waxa ay tahay idmaaru lkhayli lisabqi buuri. Waxa baabka inooguba yimina waa fardihii aan idmaarkaas u khuduucin ama tadmiirka iyo tadriibka aan la gelin, taas buu waxa weeye ayuu baabka inooguba keeno. Marka wuxuu leeyahy tan wuxuu kuba ishaaraya inay noocii kale ayaaban haynaaye, inay dee markay musaabaqada ay noqoto in dee tan kalena waa shay mumtanica maaho, mid aan tadriibkaas u khuduucin oon lasoo marin in la tartansiiyaano mumtanic maaho, waa tan xadiidkaba ay nooguba sugan tahay. Bal markaa dee inay idmaar inuu kasii horeeyo marka tartankan oo kale laba la imanayo, taasi dee waa ishaaradeed iyo taas tilmaanteed ayaabuu imika tarjamadiisa ay noqotay. Laakiin waxaan leeyahay labadii xaalaba dee waatana way nooguba suganta oo mid kastaaba shay jaayisa weeye labada qayboodbana haddii la geliyo, laakiin mid kasta loo eego dee intii isaga la odhan lahaa waa gaari karaa ama dee waa awood buu u leeyahay xaggaa marka la eego orod iyo tartan, taas in dee loo kala sooca unbay noqonaysaa. Baabu gaayati sibaaqi lilkhayr almudamara waa xadiidkan soo maray. Idmaar iyo imika mudamara iyo waa damara iyo admara, kolley sharaxana isagoo admara ayuu ku dabdisanayaa, waa macno keliye. Bal fardahaas iyadu tadriibka caynkaas iyo tadmiirkaas iyaga la mariyey tartankooda ilaa inta uu gaadhayo iyo qaayihiisa, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullahi bn Muxamedi qaala xadaثna Mucaawiyatu qaala xadaثna Abu Isxaaq can Muusa. Kolley intan aan jihaad ku jirnay Mucaawiya Abu Isxaaq ba waan soo maray, oo Mucaawiyatu bnu Asdi, Abu Isxaaqna waa Ibraahim Alfazaari weeye. Can Muuse bni Cuqbata can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal: saabaqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bayna alkhayli alatii qad dumirat fa arsalahaa. Waa fardaha iyagu dee la tadmiiriyey, wuu tartansiiyeyoo fa arsalahaa wuxuu ka diray, waa halkii orodku iyo tartanku ka bilaamayey, min alxafyaa'i, meesha Xafya la yidhaaho. Wa kaana amaduha, laakiin qaayaheedii halkay ku joogsanaysaa wuxuu ahaa haniyat alwadaaci. Faqultu liMuusa, waxaa odhanaya Abu Isxaaq Ibraahim oo xadiidkan Abu Isxaaq Alfazaari oo xadiidka Muuse bnu Cuqbe ka wariyey ayaa Muuse weydiinaya, oo Muuse bnu Cuqbe ayaa wuxuu ku yidhi, isaguna weliba dadkii maqaasida iyo bal waxaaba dee yidhaahaa xaafid baaba yidhaahee siiradiisu ama kitaabkiisa siiradii hiya asaxu lmaqaazi, kutubta siirooyinka ah waa ka ugu sixo badan ee ugu itqaam marka ugu sixo badanba, oo xataa Ibnu Isxaaq iyo qolooyinka iyo xagga sixada waa kaga horeeya xagga maqaasidiisuya. Wax markaasaan weydiiyo, fakam kaana bayna dalika, waa marka Xafye iyo Haniyatulwadaac la eego intay isu jireen, intay u dhexaysay? Qaala wuxuu uhi 6 amyaalin aw 7. Waa ikhtilaaf qariiba. Waa ka Sufyaan Thawri waxaan kuba soo maray inuu yidhi isagu 5 amyaalin aw 6, halkana waa 6 amyaalin aw 7. Waa shay adigu aad bay isugu dhow yihiinuun, in arrinkani waa taqriibe. Wasaabaqa bayna alkhayli, rasuulka Ilaahi waxaa kale uu tartansiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh bayna alkhayli alatii lam tudamar, fardaha aan saa loo jarayn een loo tadriibin na waa tartansiiyo. Faarsalaha iyaga wuxuu ka diray oo macnaa waa halkii orodkii ama dee tartankii ka bilaamayey min haniyati alwadaac. Wa kaana amaduha masjida Bani Zurayqin. Qultu waxaan idhi, waa Abu Isxaaq baa odhanaya, Muusuu ku odhanaya, fakam bayna dalika, haniyat lwadaac iyo masjidu Bani Zureyq masaafo intee leeg baa u dhaxaysa oo intaa? Qaala wuxuu uhi miilun aw naxwuhu, mayl ama miil iyo ama dee wax taqriiban isaga la mid ah oo naxwu miil ah ayaa uba dhexeeya. Hadalkii hore dee Sufyaanna maxaynu kuba soo maray? Miilun. Kole Xaafid Ibnu Xajarna raximah llahu tacaala maruu halkan miilun aw naxwuda soo dhigtay ayuu waxaa cibaara dhacday, waqaala Sufyaanu fi lmasaafati athaaniyati miilun aw naxwu. Sharxay kuba sugan tahay, waa nusqadeeday kuba sugan tahay, ama dee kolley idinkana waa idiin sugantao ta waxaan filayaa ikhtilaaf nusakh ma jiro. Dee waxaana leh in kolley Muusa leh in marka la eega miilun aw naxwu hudan ee Abu Sufyaan Thawri, taas isaga dee jasminta miilun unbaaba isaga lafdiga dee inoo yaalla uu yahay.
Wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu aha minman saabaqa fiiha, tan aan dee mudamarka ahayn dadkii ku tartamayey ayuu Ibnu Cumar kaba mid ahaa, ee weliba badiye xagga hore soo galay ayuu kaba mid ahaa. Bal kolle axaadiida waan dee soo aragnay, marka waa kan baabku inoo dhammaaday. Tadmiirku waa ta aan idhi maslaxo ayaa kuba sugan, noocan tacdiib adagi ha kuba sugnaado neefkii ama dee faraskii, laakiin maslaxo ayaa xaggii qaswiga iyo taa ugu sugan, oo maslaxadii baa maanta ka raajaxsan dhibtan isaga gaadhaysa kaba raajaxsan, oo sidaa daraaddeed bu ama dee la odhanaya waaba sunne ama la odhanaya shay mubaaxa weeye, dee maslaxada iyada kuba sugan. Markay dee musaabaqa noqotona in dee meeshay ka bilaamaysa iyo meeshay ku dhammaanaysa la taxdiidiyo la cayino, waa kan rasuulka ilaahayba taxdiidiye, taasna dee waa dalabkeed madluubnimadeedii ama mashruuciyadeedii xadiidka iyada way inooguba sugan tahay, oo taasna waa arrin inooguba sugan. Axaadiida baabkan inoogu suganna dee mashruuciyada musaabaqada oo aanay ahayn maanta iska ciyaar iyo dheeldheel arrintani inaanay ahayn, oo dee musaabaqaadka imika lagala qeyb kaba mida la mid maaha, ee waa wax maslaxo weyne ay kuba sugnayd oo manfaco weyne ay kaba imanayso, maqaasidii qaswiga iyo waxyaalahaas ayaaba ku xasilaysay, dee taas mashruuciyadeed way nooguba sugantahay. Laakiin bal axaadiida imika halkan musaabaqadu markaan ciwad iyo wax la helayo la kala qaadanayay may jirin iyada halkan. Markaa musaabaqadu markaanay ciwad lahayn jawaaskeeda taasi iyada culimmadu malaa dee itifaaq ama ijmaac bay soo naqliyeen. Aimada qaarkood waxay ku koobaan wixii bal matalan dee jihaad wax kaba tarayay, waana waqtigaasoo ama leebabkii iyo wixii dee lamidkaa meeshooda gelayay iyo wixii qoob lahaa saa fardihii oo kale, waa fardihii halkan imakaan hayno, iyo wixii khuf lahaa saa geeli oo kale, iyadana dee iyaguna dagaalkii wax kaba tarayay, kuwaasay ku koobaan. Walow xadiis yimid dee kole saxiixo asxaabu sunan ay wariyeen oo ah ciwad lagu kala qaato noocan inaanu jirin waxaan saddexdaa ahayn, saddexdaa aan ahayn, bal laakiin barhkood baa saa kuba koobay. Horta dee markaan ciwad jirin mashruuciyadeed waaba itifaaqooda iyo ijmaacooda. Haddii ciwad iyo wax la helaya ay jirto, kolley taasna culimmadu itifaaq waa jiraaye, laakiin shardigu waxa weeye inaanay arrintu qimaar noqon oo dadkan tartamaya haddii cid aan ahayn sida imaamkii oo kale, sida rasuulka ilaahay oo kale oo markaa bixinaya ama cid kaloo siinaysa ay jirto, oo kolba kii badiya ay helayaanoo iyagu wixii wax bixinaye maahe ama dee laga helayey ama iyagu helayay, taas maaha oo qimaar maaha, ee cid kale ayaa bixiso khayr almutasaabiqayn, iyada taasna dee waa shay inay bannaan tahay. Kolley si guud culimmadu way uguba tagaan, culimmadu way uguba tagaan. In haddii bal matalan laakiin iyaga dhinacooda labadoodu ay wada bixinayaan oo marka ay noqoto kii badiyey ayaa wada qaadanaya, kii kalena waa kaa khasaaraya, taasi waa qimaaroo dee guud ahaan xaaraan bay noqonaysaa. Waa qimaarkii shareecadu ay dee ama maysirkii, markaa wax bannaan ma noqonayso. Markaa suuray taasna soo qaadaanoo muxallil haddii la soo geliyo ruux saddexaad baa jira isagoo aan ina wax bixinahayn, weliba talabaadna nin la ogayay maaha in laga badinayo kolley oonu macno lahaanayn wujuudkiisu, waa ruux suurtagal ay tahay marka la eego iyagii uba dhigmo isna badin karo, hadhow ciwadkii isagii waaba qaadanaya. Taasoo kale marka muxallil sidaasi jiro dee waana in badan oo ahlucilmiga ka mid suuradaasna marka aan dee uu ahayn muxallil la ogayay in laga badinayo labadiiba u xalaalaynaya. Bal waa suuro iyadana ay waxa weeyaan oo ruuxana hadduu dee tiisa uu badiyo, waana mumkin inuu badiyo, muxtamil inuu badiyo, dee labadii xaalaba waxa weye mid laga aaminiyey maa badintiisa, bal taasna jawaaskeed iyadana way kuba tagaanoo bal waa umuuraha imaka halkan iyada inooguba sugan, baabka inoogu sugan iyo waxyaalihii aan raacinaynay. Baabu naaqati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay hashiisii waa dikrigeed. Kolley hasha rasuulka ilaahay dee marar kala duwan baynu soo marray. Qaala bnu Cumara, ina Cumar wuxuu yidhi: ardafa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu qaaday oo uu dhabarkiisii halkaa dee gadaashiisa ku qaaday fangeliyey Usaamata, Usaama, cala alqaswaai. Waa halkan dikrigu, waa Usaamatu bnu Zayd ayuu hashiisii Alqaswaa. Waa xadiid aynu xaj ku soo maray, waa markii uu rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaba yimi Carafo kaba yimi, Ee uu ilaa Muzdalifa soo gaadhayay saynu xajba ku soo maray, dee Usaama la fuushanaa. Waa kaana rasuulka Ilaahay intaa dariiqa wixii dhacay uu inoo soo naqliyeyba saxaabigaasi Usaama la fuushanaa. Markii dambena rasuulka Ilaahay laga bilaabo Muzdalifa ilaa uu gaadhayay halkii Mino gaadhayay jamradii, waxaa la fuushanaa Fadli. Intaba waan soo maray, taasi waa mid oo lafta xadiid aynu soo maray. Wa qaala Almiswar wuxuu yihi: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: maa khala'at ilqaswaa. Waa xadiidkii dheeraayee shuruud. Markii hashii rasuulka Ilaahay si lama filaanno ay u fadhiisatay, u joogsatay, ay yidhaaheen khala'at ilqaswa. Hadalkii rasuulka Ilahay yidhi maa khala'at ilqaswa, waxaan uga jeedaa lafdiga alqaswa oo hasha magaceediia ayaa yimi. Taa horena waa alqaswa, waa hasha magaceediia, oo xadiidkaasna isaga waynu soo maray. Khala'at ilqaswa waxa ay tahay oo ujeedadu dee waa neefku markuu si iyadoon wax sababa la garayn socodkii un kaba maago ama uu joogsado, uu dhaqaaqi waayo, taas bay khalaat odhanayeen. Rasuulka Ilaahay muu yihi maaha tani, waxaa dee nooca sidaasee xayawaanka qaarkood ku taqaaneene, waa arrin kale, xabis kalaa jira. Xadaثna Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Mucaawiyatu qaala xadaثna Abi Isxaaq. Waa labadoodaba Mucaawiya, Abi Isxaaq marka dhoweyna waa tan soo hayna. Cabdullahi bnu Muxamedna waa Almusnadi. Can Xumaydin qaala samictu Anasan radia allahu canhu yaquulu: kaanat naaqatu nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay hashiis maxayd, yuqaalu laha waxaa lagu magacaabayay alcadbaau. Alcadbaa baa la odhanayay rasuulka Ilaahay hashiisii. Tii horena alqaswa baynu ku soo maray. Alcadbaa kolleyna umuurahaasi waa umuuro inoo wada horeeyey, bal xadiid kalena waa kan baabka inoogu sugan oo wuxuu yihi: Xadaثna Malik bnu Ismaaciil qaala xadaثna Zuhayru can Xumaydin can Anasin radia allahu canhu qaala anahu qaal: kaana linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa u sugnaa naaqatun, hal buu lahaa rasuulka Ilaahay, tusamaa lagu magacaabo alcadbaaa, alcadbaa la yidhaaho, laa tusbaqu, aan laga dheerayn jirin. Hashana haddee rasuulka Ilaahay baa fuushan, waa haddii iyadna musaabaqadii way jirtay, xaggana lagama dheerayn jirin, mid la gaari jiray maahedoo lagama dheerayn jirin. Qaala Xumaydun wuxuu yidhi: aw laa takaadu tasbiqa, shaku une, amase laa takaadu tusbaqu, umay dhowaanahaynba in laga dheereeyo. Fa jaa caraabiyun, maalin maalmaa kaba mida ayuunbaa nin reer miyiyaa yimi, calaa qacuudin, qaalin isagoo fuushan uu isagu leeyahay. Qacuudna waa qaalinko, khaasatan waxay leeyihiin waa intaa dee 2 jir ilaa malaa 5 jir inahaasay qacuud yidhaahaan. Kol hadduu 6 jir gaadho jamal bay odhanayeen. Waa intaa qaalinka uu yahay oo 6 jir markuu gaadho mastaxaqa rukuuba min alibil buu leeyahay, oo an yakuuna bna sanatayn ilaa an yadkhula saadisata fa yusama jamalan. Marka qacuud baabaa la yidhaa. Halkana luqada waxbuu si yar wadoodaa, marka dambaan taayar eegi doonaa bal qacuuda inay jirtiyo in kale oo qaalinta ah, iyada qaluus baa lagu magacaabaaye. Nin reer miya uunbaa yimi isagoo qaalin fuushan, waa tartankiina waa la galayoo fa sabaqaha, waa ka dheereeyey hashii rasuulka Ilaahay baa laga dheereeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, laga dheereyn jirin. Fashaqa dalika cala almuslimiin, arrinkaasi muslimiintii ayuu ku adkaaday. Waa adigu dee rasuulkii Ilaahay waa dee weynidii uu qulubtooda kuba weynaa iyo wixii isaga laba xidhiidhaya, tan bay dhibsadeen. In la yidhaha hashii rasuulka Ilaahay baa lagaba badiyey ayay dhibsadeen. Arrinkuna waa arrin iskaba caadiye, tiibaa iyagii la weynaatay saxaabadii. Fashaqa dalika cala almuslimiina xataa carafa ilaa rasuulka Ilaahay wejiyadooda dareenkoodii ka gartay inay tan dhibsanayaan oo dee arrinkani uu iyagii culays iyo dhib ku keenay. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: xaqun, xaq waxaa cala Allahi, Ilaahay waxaa xaq kuba ah, allaa yartafica, inaanu kor noqon, shayun shay min addunya, adduunyada kaa midi, ilaa oo uu kor noqdo wadacahu. Waata la yidhi way badisay, adna qaswo lama gaadhayo ama alcadba lama gaadhayo, shaygii baa kor noqday sooma dadka agtoodii. Shay kastoo adduunyada ka mid oo dee yar waxa weeyaan kor noqday inuu hoosu dhigo, taas baa Ilaahay xaggiisa xaqba ku ah. Marna rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xusnu khuluqi iyo tawaaduci isaga tani lamay weynaan. Gees kalena waa iyaga uu leeyahay adduunyo xaaladeedu maxay tahay, shay kastoo adduunyo ka midoo muuqda, sare kor noqda muuqdaba, natiijadiisu maxay noqon? Inuu hoosu dhaadhaco uun. Waaba adduunyo xaaladeedu taasoo markaa waa tasiid adduunyo ee la leeya waxaa waxa ka soo qaadin oo yaanay wax idinla noqonin adduunyo iyo waxa weeyaan shay adduunyo oo muuqday oo waxa weeyaan dee magac iyo muuqasho yeeshay, taas bay tahay. Waa tasiid rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh.
Balin xadiidka in yar baa inoo yar harsano, waan gaari doonaaye. Horta rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh alqaswaana waan haynaa, alcadbaana waa tan aan hayno. Cadbiguna asalka hore waa goynba ama qadci oo kaleo, si la ydhao dee imaka haddii la ydhaho cadab oo kale bimacnaa qadaca weeye. Marka waxay kuba fasiraan dee inay tahay almaqduucat aludun aw almashquuqa. Qaswana kolley taasay kuba dhowaansaa, waa taa dhegteedu ay dilaacsanayd ama dacaliya waxa lahayd ama ay go'naydba dhegteedu, taas bay tahay alcadba. Alqaswa iyo aljadcaana waa tan, alqaswana waan haynay, aljadcaana way sooba aroortay. Marka lafdigan ah tusama alcadba iyo lafdigan ayay culimmada qaarkood kuba fasireen arrinkani laqab unbuu ahaa, magac u baxay uunbuu ahaaye, maaha inay dee sifadan lahayd ah inay waxa weeyaan ay go'nayd oo dhegteedu ay go'naydba weeye. Taas arrinka kale taasi iyadu waa mide, laakiin dee haddii sideeda lagu daayana waxbaasi kuma sugna. Waa lafdigan tusama kaana tusamada iyo yuqaalu lahu alcadbaa iyo iyagoo kaba qaatay. Gees kalena in alqaswa iyo alcadba iyo aljadcaa culimada qaarkood waxay ku tegeen inay hal keliya oo magacyadan u lahayd ay tahay ama sifaadkan lahaydba, intubana waxa la gooyo oo dhegaha iyo waxyaalaha wax ka midoo la gooyo unbay tilmaamayaan oo ay bal mid keliyaba ahayd oo ay mid keliyaba ahaayeen. Alcadbaana waa la odhanaya, alqaswana waa la odhanaya, aljadcaana waa la odhanayay, bal taasba weye. Culimada qaar baana iyagu kuba tagay inay may ee ay dee lahaayeen kala dudunaayeen. Wuxuuna arrinku waa arrin iska fudud oo sahlanoo bal waa mid kastaaba oo hashii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caley hadday kala dunaadaan, haddii kalena waa hal keliya oo sifaadkaas iyadu lahaydba ama magacyadaa laguba idlaaqi jiray. Taabo tawalahu Muusa can Xamaadin can Thaabitin can Anasin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Cibaaradan imaka halkan inoo dhacday, horta Muusuhu waa Muuse Tabudaki weeye. Xamaadna markaa kole hadduu Muuse aan hayno waa Xamaad ibnu Salama. Xamaad ibnu Salamana sheekha dee tacliiqaad iyo tan buu ugu jiraa ama shawaahid buu ugu jiraaye, laakiin usuushiisa iyo dadka uu xujaysto ma aha. Thaabitna iyo can Anas, dariiqii horena Xumayd can Anas unbaabuu ahaa. Laakiin in ruwaadda Bukhaari marka la eego Mustamli suu shaarixu imaka halkan inoo sheegayo, riwaayadiisa waxaa dhacday xadiidkaa hore ee kaanat naaqatu nabiyi sala allahu caleyh wasalam yuqaal lahu alcadba ayuu dabadii dhacay. Waa xadiidka hore ayaa hadalkani dabadii dhacay oo tawalahu Muusa can Xamaadin can Thaabitin. Dee qolooyinka kalena waxaa dhacay iyada halkan inay iyagu dhigtaan oo san xadiidkan ay ugaba dambaysiyaan. Kole Xaafid ibnu Xajarna raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay hadday riwaayada hore noqoto ee uu warinayo imaka dee Abu Isxaaq waa taasoo Xumayd uu kaba warinaya riwaayadiisa, ama riwaayada Xumayd hadday noqoto ee uu Abu Isxaaq warinayey way ka dheer tahay Xamaad ibnu Salama wariyey ee xadiidkaasuuni oo saasay noqon. Laakiin tan dambe Zuhayr riwaayada markaa kama dheera ayuu leeyahay tan Xamaad ibnu Salama isaga dariiqiisa ku wariyo. Marka wuxuu raajax yeelayaaba in tawalahu Muusa ay xadiidka hore dabadii dhacdo, kaasay ka dheeraanaysaa, laakiin kan kama dheeraanaysa ayuu leeyahay, kama dheera dee markuu ciddii warisay iyo taas uu imaamku dabagale uu tatabucaya halkay kutubta kagaba sugnaayeen. Bal waa inta iyada hadalkiisa halkan kuba sugan. Waxaana jirta lafdiga qacuud waa ta aan sheegnay waxa uu yahay, waxaana uu soo naqlinayaa oo a'imadii luqada ka soo naqlinayaa markay noqoto qacuudatun inaan la odhanayno, hadday qaalin tahay qaluus baa la yidhaahaaye, iyada qacuudatun iyadoo tanuun dee ta'dii ta'niidka la raaciyay taas aan laba odhanahayn. Laakiin wuxuu Khaliil ka soo naqliyey alqacuudatu min alibil maa yuqciduhu raaci lixamli mataacihi, waa cibaarada ii taalla oo qacuudadu haddii laba ay walow intoodii badnayd ay leeyihiin lama odhanayo, haddana bal sifadaasi hadday timaado alqacuuda la yidhaaho waata uu fadhiisinayo raacigu dee uu markaa cibaarada ay tahay lixamli mataaci. Bal waxaan leeyahay lafdigu saha inoo dhacee kolley Khaliil Zabidi ama Taajulcaruuska waa qaamuuska sharaxiisa uu kaba soo naqliyaa, isagu kaba soo naqliyaa, waxaana kuba sugan maa yaqtaciduhu raaci lixamli waxa uu fuulaya ama dee uu taasoo lixamli mataaci, halkaa yuqciduhu baa yaqtaciduha ay taallaa. Oo bal matalan kolleyna waa qaamuus iyo sharaxiisa markaa markay noqoto in dee qaca qayf iyo cayn iyo daal Marka uu kaba hadlaya bal lafdigaasaa yar jira, waa iyaga baraarujinun. Baabulghaswi cala alxamiiri, duulimaadkii lagu duulayay ama iyadoo dee dagaal lagu jiraba la fuulaya, cala alxamiiri, dameerihii, taas buu baabkeedii yahay. Xadiis lama socdo, sanuunbaa baab ka dhacay. Riwaayada Mustamli keligiina way kuba sugantay buu yidhi. Nasafi oo kale way isu geeyeenoo baabkan iyo baabka kale oo baqasha iyo dameerka ayay israaciyeen, bal taasba weeye. Marka wuxuu leeyahay imaka halkan dee waxaa dhici kartaba imaamku intuu baabka dhigtay inuu meeshii baneeyey si uu xadiis u munaasiba u dhigto, xadiidkii Mucaad ibnu Jabal, walow aanu dee waqti dagaaltaasi daahirkiisu aanu ahaynaynu soo marray inuu dameer Cufayr la odhanayo fuushanaana, waaba wax la odhan karo tan. Laakiin bal wuxuu leeyahay uun baqasha inoo soo socota waqti dagaalana inuu rasuulka Ilaahay san horeba u soo marray, caawana aan arki doono waqti dagaala uu fuushanaa baqalba. In haddii la yidhaah dee baqashii san faraskii la mid maaha oo dameerkuna markaa iyadii buu laba mid noqonayaa, isyadii buu ku dhowaanayaayo xukumkii markaa baqashii ama xukumka dameerka halkan baqasha xadiidka baqashan kaba qaadanaya labadoodna laysuba wada geeyo, waa macno laba odhan karo. Ee bal waxaan leenahay baabku waa yaalaa, riwaayaadka Bukhaari, ruwaadda Bukhaari barhkood baanay dhigan, barhna way isuba geeyeenoo haddii bal aan dhigno baabkii, waxaabaa la odhan karaa sheekhu markuu baabkii dhigtay ayaa si uu xadiid ugu qoro baabka geli kara ayuu meeshii baneeyey, dee xadiid dambana kumuu qorinu. Baabu baklati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baqashiisii albaydaai cadayd, bal wixii kuba yimi. Qaalahu Anasun, Anas baa leh, rasuulka Ilaahay baqala adag cad buu lahaa, oo waa xadiid dambeeya oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi dee waxa weeyaan isagoo baqal fuushan dee dagaalkii Xunayna uu joogay, taasba weeyaan xadiidku waa inoo dambeeya. Wa qaala Abuu Xumaydin, Abuu Xumayd wuxuu yihi: ahdaa uu hadiyeeyey meliku Aylata, meesha Ayla la yidhaho, meel badda cas darafkeeda shishe kuba yaal ku taalay weeyaanoo markaa la deganaan jiray oo nin boqoraana jiray oo halkaa xukumi jiray. Wuxuu u soo hadiyeeyey linabiyi sala allahu caleyh wasalam baqlatan, baqal baydaa caddayd, oo melikii Ayla sekaynu kuba soo maray kaas ayaa wuxuu u soo markii uu soo laabmay dee Tabuuk iyo waqtigeediina way ahayde ayuu baqal cad u soo hadiyeeyey boqorka meesha Ayla boqorka kaba ahaa. Ilaa xadiid kalena way noo soo socotaa, mar baan kolley kalaam ku yarooda sugan baqasha aan yar eegi doonaa. Xadaثna Camr bnu Caliyin qaala xadaثna Yaxya qaala xadaثna Sufyaan wathawri qaala xadathanii Abu Isxaaq qaala samictu Camra bna Alxaarithi qaala, Camr bnu Xaaris baa yidhi, waa Juwayriyatu bint Alxaaris umu lmu'miniin walaalkeed, waana tii alwasaaya aan xadiidkan kuba soo maray bilowgii wasaaya. Maa taraka kamuu tegin annabiyu sala allahu calayhi wasalam ilaa baqlatahu, baqashiisii un mooye, albaydaa caddayd, wa silaaxahu iyo hubkiisii, iyo wa ardan dhul tarakaa sadaqatan. Wax xooluu ka tegay ma jirto, waxana sadaqay wada noqdeen oo dhulkaas dee sadaqa uu kaba dhigay oo waqfi oo kale ahaa iyo baqashaas iyo hubkiisii intuu ka tegey taas bay ahaydee wax uu ka tegey may jirin, dee lamana dhexlayno, waxaan iyaguna sadaqunbaabay noqonayeen. Xadaثna Moxamed ibn Muhana, iyadna dikriga baqlada inoogu jiroon halkaas. Xadaثna Moxamed ibn Muhana qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Sufyaana qaala xadathanii Abu Isxaaq can Ilbara. Kolley Sufyaan iyo Yaxyaba sanadka way ku sugnaayeen. Camr bnu Cali halkiisii unbaa Maxamed ibnu Lmuhana yimi. Saxaabigiina markay noqoto halkuu Camr ibnu Xaaris ka ahaana saxaabi Bara ibnu Caazib, waana xadiid labaad weeye ee sanadkiiba inta badan uu inoo joogaa hore. Waa inta dhexdoo dhan dee labada darfood unbaa ka duwan xadiidkaa hore, awalkii sanadkii akhirkii sanadka ayuunbaa maanta dad kale ay noogu sugan yihiin. Can ilbaraa'i radia allahu canhu qaala qaala rajulu, nin baa yidhi: ya Abaa Cumaarata, Abaa Cumaarow, wallaytum aw wallaytum, miyaa cararteen yowma Xunaynin, maalintii Xunayn miyaa dee ka cararteenba rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, cadowgiinnii aa kaba cararteen oo dhabarka miyaa jeediseen? Qaala wuxuu idhi isaguna: laa wallaahi maa walla nabiyu sala allahu caleyh wasalam. Dadkii kalema diidana intoodii badnayd ee dee halkan inay rasuulkii Ilaahay baa hoggaaminaya markay noqoto maalintaa miyaa cararteen, farartun baynu horeba ugu soo marnay xadiidka iyadoo isna sidan u kooban yahaye, waxay noqon lahayd rasuulka Ilaahay inaynu soo galo. Eetuu yihi: wallaahi baan ku dhaartee, maa walla nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ina dhabarkiisa ma duwinoo nimankii uma jeedin xaggaa dhabarkiisii.
Walaakin wallaa waxaa jeestay oo cararayba surcaanu naas, dadka kuwoodii degdegayey ayaa markii dee nimankii reer Hawaasin leebo badan ay ku soo ganeen oonay markaa meesha ka filayn ayay yaaceen. Falaqiyahum waxaa la kulmay Hawaasinu nimankaasi in Hawaasin baa waxay kula kulmeen reer Hawaasin binabli, leebab aada u badan, markaasay dad badani ay dib u noqdeen ama ay carareen. Wanabiyu sala allahu calayh wasalam, maxalushaahidku halkan weeye, rasuulka ilaahayna calaa baqlati, baqashiisii albaydaa ee caddayd ee waqtiga nabadgelyada iyo layska degan yahay uun xataa la fuuli jiray ayuu dagaal u fuushanaabe eh waa shajaacadiisii iyo geesinimadiisii ee taasuu markaa uu kuba sugnaa korkeeda. Wa Abuu Sufyaan bnu Alxaarithi, Abuu Sufyaan ibnu Alxaarithna aakhidun wuxuu hayay bilijaamiha, xakamaheedoo intaa kolba uu joojinayo, wuxuu ka baqanayay rasuulka ilaahay xaggoodii u eryayaa, xaggii cadowgii eh, dadkiina waa kuwan badankoodii cararaybe inay ula gashobo dee si uu yar joojiyo. Wanabiyu sala allahu caleyh wasalam, weliba waqtigaasna nebigu waa hadlayo, ma aamusnayn, isma qarinahayne, uu iscadaynayay oo yaquulu wuxuu lahaa: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib, anigu nebi baan aho, beeni taas ma aha, been run weeye. Ina Cabdimualibna dee waxaanu odhan ina Cabdilaahina, aabbihii isagoo yar dhallinyara ayuu dhintayba, laakiin Cabdilmuddalib odaygii carabeed ama odaygii qureysheed guud ahaan ma aha, dee carabna odayaashoodii la yaqaanay ee bal matalan taas bay ahaydbo. Ana bnu Cabdilmuddalib, ina Cabdimuddalib baani waa awowgiye. Imanka kole xadiidka ama baabka waxaa inooguba yimi rasuulka ilaahay baqal inuu lahaa. Inta badan baqasha dee markaa amni lagu jiray iyo dee layska deganyay baa la fuulaa, ee dagaalka farda iyo waxyaalahaas mooyaane looma fuuli jirin, waayo uma suubato inay dee carar dhan ay carartay haddana rogaal celinayo far iyo karni uma suubato. Rasuulka ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalintaas u fuushanaa. Bal markaa xagga baqasha rasuulka ilaahay cadayda uu lahaa, xadiid Muslima waxaa kuba sugnayd baqasha maalintaa Xunayn uu rasuulka ilaahay watay, nin Farwat bnu Nufaasa la yidhaaho oo reer Judaamahabaa u soo hadiyeeyey. Halkanna waa tan xadiidkaan hayno, walow aanu dee tii uu watay aanay halkan xadiidku aanu ku caddayn in ninkaas boqorkii reer Ayla uu soo hadiyeeyey. Haddaba rasuulka ilaahay Xunayntuu fuushanaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh, taa xadiidka saxiixa Muslim kuba sugan ee ninkaasi uu soo hadiyeeyey aan magaciisa sheegnay ayuu ahaa Farwa. Amaa tani dee Tabuk baabay ahayd oo Xunaynba lama soo gaarin, Xunayn dabadii bay ahayd. Baqashan Anas sheegaya ee dee sifadunbay ku kulansanaayeen mid iyadu inay caddayd. Xataa baqal kale oo rasuulka ilaahay ninkii Muqawqis la odhanayay ee Masar kaba talinayay, waxa weeyaan intaan dee islaamku laba wareegin, taas uu soo hadiyeeyo Duldul la odhanayeyna way jirtayba oo rasuulka ilaahay markaa akthar min baqla waa lahaa. Waxaana uu sharaxa inoogu sugan sheekhu inuu leeyahy waxaa xadiidka looba daliishaday dee inay bannaan tahay itikhaadu albiqaal. Dee baqashuna waxay leeyihin dee iyada waxma dhalaysee, waa dameer, dee waxa weeyaan fardo ama geeyo, waxa weeyaan geeyo dee inzaau lxumuri cala alkhayl oo dee laga dhigay ama dee loo qabtay si uu saarto uun, ama taas inzaau lkhayl taas bay tahay oo noocaas oo kale dee inay waa baqashutay kuba timaadee, taa jawaaskeed waa loo daliishadayba wey. Laakiin xadiid baa jira Abu Daawuud iyo ay wariyeen, Nasaa iyo Ibnu Xibbaanna uu saxiix yeelay, oo Cali bn Abi Aalib xadiidkii uu rasuulka ilaahay ku yidhi: dee baqashii iyadiiba dee nafci way leedahay, miyaanaan si dee ay inagaba inoogu taranto anaan dameerihii waxa weeyaan iyo fardihii dee inta la yskuba daro si dee dameerihii ay uba saartaan ama taas oo kale fardihii taa aanaan yeelayno. Xadiidka waxaa kuba yimi: inamaa yafcalu dalika aladiina laa yaclamuun, arrinkaa waxaa sameeya dadka aan waxba garanahaynba, taas baa sameeya. Marka culimada qaarkood xadiidka iyagoo kaba qaatay ka dhigeenba inzaau alxumuri cala alkhayl ama inzaa taas inaanay bannaanayn oo kale. Laakiin waxay leeyihiin sadee Daxaawiya ay yidhaahaan macnuhu waxa weeyaanuun inaan ficilkaa laguba dhaqaaqin, layskuna boorinayo takhiiru lkhayl oo kaba nafci badan, layskuba boorinayo thawaabka badan iyo alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayruna aynu kuba soo maray. Macnaha waxa weeye maaha xaddi taxriim ma gaadhsiisno, dee waxaa laguba fasiri karaa waxaan thawaabkan weyne kaba ratimaya fardah oo ah alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr, iyo dadka aan garanayn waxaa ma aan yaqiinsanayn ayaa waxyaalaha sameeya, dee ajri badan iyo thawaab badan bay leedahay fardihin sidoodii laguba daaye. Bal waxa weeye waa xadiid sheekhuna raximah llahu tacaala Xadiidku kitaabkiisa kuma sugnaa, laakiin dee waa fawaa'ida badanna kitaabku leeyu, weliba darajadiisii inoo sheegayo iyo sidii uu xadiidku kuba xambaarnaa. Dhici karto qolooyinkii kitaabka sharxay, Abu Daawuud ay sharxay barhkood inaanay intaa gaadhin, imaka uu isagu kuba sharxay aanay gaadhin, oo sidaad u arkaysaba kolkol Muslim axaadiid kuba sugan buu sharxayaa, haddaad islaa eeg sharaxa Nawowina, kolkol aanu sharaxaas iyo cibaaradaasiba aanay kuba sugnaynba, oo Imaam Nawawi aan sharaxii kitaabku aanay halkan sharaxaad ka helaysaaba aanay kuba sugnayn. Bal waa fawaaida kitaabkan le ee badan. Baabu jihaadi nisaai, waa dumarka dagaalkoodii, bal dumarkii iyo dee dagaalkoodii iyo jihaadkoodii, macnaa miyay ka qayb gelayaanoo jihaadkii ma jidaysan yihiin inay jihaadkii tagaan ama ay dagaalamaan? Kolley abwaab baan arki doonaa. Xadaثna Moxamed bnu Kathiirin qaala akhbarana Sufyaanu can Mucaawiyata bni Isxaaqa can Caaishata binti Talxata can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha qaalat. Kole rijaasha waan soo wada aragnay, warmahay Mucaawiyata bnu Isxaaq imika ma xusuusni intooda kale. Sufyaanna waa Sufyaan Thawri, ama Mucaawiyata bnu Isxaaqan Talxa bnu Cubaydillaahi, saxaabiga jaliilka awow u ah waa Mucaawiyata bnu Isxaaq ibnu Talxa ibnu Cubaydillaahi, waa nin reer Bani Taym ah. Aimo kala duwani way tawhiiqiyaan, xaafid kitaabkiisa Taqriibka kuma sugnaata saduuq inuu yahay, rubamaa wahim. Waana nin Bukhaari iyo waxa weeyaan mala Abu Daawuud fi lqadar maha sunanta iyo Nasaa-i iyo markaa Tirmidi ay wax ka wariyaane. Bal waxaan leeyahay waa nin saasa oo aalkii Talxat bnu Cubaydillaahi ah, akthar min shaksin oo aimadii kaba midna ay tawhiiqiyaan. Dee Bukhaarina waa kan xujaysanayeen. Oo markaa Caaisha bintu Dalxa dee edaabay u noqonaysaa iyadu Caaisha bintu Dalxe. Qaalat, waxay tidhi Caaisha bintu um almu'miniin: istaadantu nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka fasax dalbay filjihaadi, dagaalka inuu ii idmo oon dagaalka dee uu ii fasaxo ayaan weydiistay. Faqaala, wuxuu yihi markaa: jihaadukunna, jihaadkiinu haddaad dumarka tihiin, alxaju, xajka weeye. Xajkiiba dee hawl badan buu leeyahy, mashaqu badan buu leeyahy, waataan aragnay iyadoo maanta raaxadu ay ka badantay toodii, haddana dhibka iyo culayska dadka kaba qabsada, dhibaatada ay kala kulmaanba, daalka iyo rafaadka. Jihaadkiinu haddaad dumarka tihiin waa alxaju, sida lafdi kuba yimid, waa jihaadu laa qitaala fiih, waa jihaad laakiin aan dee laystilahaynun, dhigun lama daadinayo, waa jihaade, kaas baa idinka jihaadkiinu yahay. Wa qaala Cabdullahi bn Lwaliid, waa ninkii marka dhoweydaan soo hadnay Alcaadani: xadaanaa Sufyaanu can Mucaawiya, waa mucallaqintana, can Mucaawiyata bihada, oo Sufyaan Thawri baa Mucaawiye xadiidkan isna igaba waramay. Xadaanaa Qabiisatu qaala, dee Sufyaan markii horeba uu kuba sugnaa imaka tan imakana halkan. Xadaanaa Qabiisatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Mucaawiyata bihada wa can Xabiib bni Abi Camrata can Caaishata binti Dalxata can Caaishata umi lmu'miniin. Waxa weeye wax kale mahaye, bal Qabiisana Sufyaanu Thawri buu ka warinaya, Waliid Cabdullaahi bn Lwaliidna Sufyaanu Thawri unbuu ka warinayay, Moxamed ibnu Kathiirna Sufyaanu Thawri unbuu kaba warinayay. Markaa saddexdaa dariiq ee horeba Mucaawiyatu bnu Isxaaq buu Sufyaan kaba warinayey, laakiin maxaa Qabiisa laba dariiqa leh, laba sanad leh, oo Sufyaan baa laba sheekh yeeshay, oo midi waa maxay? Waa Mucaawiyatu bnu Isxaaq can Caaishata binti Dalxata can Caaisha um lmuminiin. Ka labaadna waa Mucaawiya markaa can Xabiib ibni Abi Camrata can Caaishata binti Abi Dalxata can Caaishata umi lmuminiin. Taasba weeyaanoo markaa in Xabiib ibnu Abi Camra waa riwaayada Qabiise ayaa la dheer in kuwii kale iyo qolooyinkaa kale iyo kaba horeeyey uun. Can inabiyi sala allahu caleyh wasalam sa'alahu, waxay weydiiyeenoo nisaa'uhu, rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh haweenkiisu ay weydiiyeen, can iljihaadi, jihaadka ayay weydiiyeen, oo rasuulka Ilaahi baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh inay jihaadaan oo jihaadkii ka qayb galaan, ajrigaa badan si ay u helaan dee mujaahidiintu ay leeyihin. Faqaala, wuxuu uhi: nicma aljihaadu alxaj, macnaa jihaadka ugu fiican markaa dumarka tiin u mudani waa xajka, kaas baa jihaadkiinu yahay, oo jihaadka dumarku waa alxaj iyo dee alcumra oo kale. Kolley axaadiistan xadiidka Caaisha wuxuu inoo faa'iideynayaa un jihaadku inaanu waajib ku ahayn dumarkii. Taas waa mid oo waajib kuma aha dumarkii, raggii buu waajib ku yahay. Bal maalan laakiin ma bixi karaanoo dee ma raaci karaan dadkii mujaahidiinta iyagoo waxyaalo kala qabanaya? Taas abwaabta dambe waatuu inoogu keenayo. Dee horena waan usoo aragnay, imakana waan arkaynaaye, haddii ay baxaan oy ama dadkii daweeyaan dhaawacmay, cuntadii ay u kariyaan, ay iyagii wixii kale u baahnaayeen uba diyaariya, ajrigii jihaadkana way yeelanayaan, waanay raacayaanoo taasi maaha uun Imika xadiidkani inuu inoo faa'iideynayo inaan aslan dee iyaga jihaadba aanu waxa weeyaan dee aanay kaba qeybgalahayne, jihaadkooda fadliga badani xaj haba noqdee oo jihaadna yaanu waajib ku noqonne, laakiin way tegi karaan iyagoo howlo kale oo iyaga ku habboonba la imanaya. Waana tan axaadiistii. Baabu ghaswi lmar'ati fi lbaxri, haweenaydu duulimaad ay duusho, macnaa dad duulaya ay raacdo weeye, iyadoo weliba bad la marayo, taas buu baabkeedii yahay. Waa xadiid aynu marar soo aragnay, kolley marar kalena dambeeye. Xadaثana Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaثana Mucaawiyat bnu Camri qaala xadaثana Abu Isxaaqa huwa alfazaariyu can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan alansaariyi qaala samictu Anasan radia allahu canhu yaquul. Cabdullahi bni Cabdiraxmaan Alansaari kunyadiisa Abu Tuwaala laydhaa. Abu Tuwaala waa nin Ansaar ah, Madiinana qaadi ka ahaa waqtigii Cumar ibn Cabdilcasiis, waana nin hiqo taabiciintii yaryarayd kaba mid ah, kutubta lixdaana ku wada sugan. Abu Tuwaala wuxuu yidhi markaa Abu Tuwaala: samictu waxaan maqlay Anasan radia allahu canhu yaquulu, xaaluu ku qowlayo: dakhala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u soo galay cala bnati Milxaana, haweeneyda Umu Xaraam bintu Milxaan, waa habaryartii hooyadii Umu Sulaym bintu Milxaan walaasheed ayuu u soo galay. Fataka'a, wuu jiqilaystay cindahaayo, dee waa bacda an istayqad, sidan hore u soo maray, wuu seexday, markaasuu soo toosay isagoo ru'yo iyo manaam arkay, markaasuu dee ama barkin iyo wax lamida ayuu dee saa ugu jiqilaystay. Uma daxika, uu qoslay. Faqaalat, waxay tidhi: lima tadxaku yaa rasuulallahi, maxaad la qoslaysaa rasuulka Ilaahayow? Faqaala: oo maxaad sababta aad u qoslaysaa maxay tahay? Dee wax kaloo ka qosliyana may arkahaynba. Faqaala wuxuu yihi: naasun, dad, min ummatii, ummadayda ka mid ah, yarkabuuna, fuulaya, albaxra alakhdara, baddaa cagaaran, fii sabiililah, iyagoo weliba jihaad u socda, liiclaa'i kalimatillaahi u socda. Kolley Zarkashi oo kale Damaamiinina isaga ayuu dee ku raacay oo ama dabadiina waa qowl uu yidhi. Waxaabay yidhaaheen, waxaa la yidhi almuraadu alaswad, oo akhdarka waxaa looga jeedaa alaswad oo taas. Laakiin Kirmani baa isagu wuxuu yidhaahaa alakhdar waa sifa ayay sifa laazima lilbaxr, oo badda guud ahaanba dee suuradaa guud ayay leedahay buu leeyaho, maaha sifa imika mukhasiso ahe, kullulbixaar waa sifadaasay leeyihiinoo markaa waa sifo iska laazimo ahe, maaha sifo mukhasiso aho bad aan dee sifadan aan lahayn inay jirto oo ama midab kale leh. Taas imika xadiidku inooma faa'iideynayo ama lama odhanayo sifada taa keenaysa ee bal waa saa, waa say dee adigu bal yidhaahaano aimada kitaabka sharxay, wax horena way inoo horeeye maan filaya. Haddaba baddanay fuulayaan, mathaluhu mathalu lmuluuki cala alasira, waxaad moodaana mathalkoodu yahay boqorro sariirahoodii kor ku sugan. Waa xaaladoodu say tay, iyagoo dee in waqtigaa hore halka ninkuu laga yaabaa ka ugu roon baaba dee faras lahaaye, seeftiisaasoo badankoodu aan wixii dambe lagu xardhay ee fida iyo lahaaba aanay lahayn, hadday doonaan seedgeel iyo waxyaale ay daabkeeda tahay ay kuba maran tahay iyo waxaasaabay dee ahayd, oo hadday doonaan ay kabala-yiin oo xaaladoodii, laakiin waa boqorro sariirahoodii ku sugan oo kale aad moodaba. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, udcu llaha an yajcalanii minhum, ii bari in Ilaahay igu daro kuwa iga yeelo. Faqaala: allahuma ajcalha minhum. Uma caada, uu laabmayo dee intuu dib u seexduu manaam kala arkay ayuu fadaxika qoslay haddana. Faqaalat lahu mila dalika amase mima dalika, oo miladaan markaa meesha ka saarno, waxay tihi: maxay qosolkaagani muxuu yahay? Ama hadalkii hore oo maxay ah? Lima tadxaku yaa rasuul Allahi baa tihi. Qaala wuxuu yihi, faqaala laha mila dalik, hadalkii hore mid laba mida ayuu yihi. Faqaalat: udcu llaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari inuu kuwaasna igu daro iga mid yeelo. Qaala wuxuu ihi: anti min alawaliina, waa qolo kale kuwani, kuwaasna ma gaadhaysid weeye, kuwii horaad kaba mid tahay. Walasti min alaakhiriina, kuwan dambe ka mid matiid. Qaala wuxuu yidhi, qaala Anasun, waxaa Abuu Tuwaala odhanaya, Anas baa yidhi xadiidka kaba warinayay: fatasawajat, waxay guursatay Cubaadata bna Saamiti, saxaabigaas Cubaadatu bnu Saamit bay guursatay Umu Xaraam. Farakibat ilbaxra. Daahirka cibaaradana fatasawajat waxaa dee daahirkeedu yahay waqtigaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee uu manaamka intuu arkay ay hadalladaasna isdhaafsadeen inaanu Cubaada qabin ee dabadeed waqtigaa dabadii ay guursatay, taas baa daahirku yahay. Dee riwaayaadka qaarkood aynu bar kale hor soo marrayna wa kaana taxta Cubaadata bni Saamitun, Cubaadata bnu Saamit baa qabay, taasna waxay keenaysayba inuu waqtigaasba ay zawjaniyadani ay jirtayba.
Kolleyna Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala iyadoo dhowr riwaayo oo kuwana ay noo dambeeyaan, kuwana halkan dee aynu soo marnay uu soo qaaday, ayaa wuxuu leeyahay un wakaan taxta Cubaadata riwaayada ahayd tan buu horreysiinayaayo, waa jumlo muctaridaho iyada ka warramaysa un xaalkeeda si guud uno, iyadoonu xaalo ku qaydnayn iyo waqtigaa ku qaydnayne. Arrinku waxa weeyaan intaa dabadeed bay zawjadu ahayd. Markaa waa isagoo lafdigan raajax yeelaya sharaxana, bal waxa kale uu raaciyo waa eegan doontaan biidni illaahi tacaala. Waayo taa iyada arrin kale uu tilmaamo, xadiidkuma musnadu Anas ba mise waa musnadu Umu Xaraam? Ma Anas baa inoo warinaya Umu Xaraam uu ka xikaayoonaya, mise iyaduu ka maqlay oo iyada ah tii warinaysa isaguna uu kaba sii wariyey? Alfaada riwaayaadku way ku kala duwan yahay, laakiin mid dambe oo sariix ku ah inay Umu Xaraam uu ka maqlay isagoona u joogin ayaa inoo dambaysa haddii la yidhaayo. Markaa baltaasna waa musnad Umu Xaraam, waana arrin kaluu sheegaya halkan. Markaasaa muxuu yihi? Farakibat ilbaxra, baddii bay fuushay, maca binti Qaradata, iyadoo ina Qarada la socota. Ina Qarada odaygeedii bay la socotay, waa Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan baa qabay, waana haweeney Quraysha oo Qarada reer Bani Nowfala weeye, waana zawjadii markaa Mucaawiya. Mucaawiyana dadka qaa'idkooda ahaa, waa khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan kolley 28-kii, isagaa Shaam markaasna qaa'idee ka ahaa waaliga, isagaana badda iyo xaggaa Qubrus baa loo baxayoo isagaa qaa'idkii guud ahaa. Islaantiisna way la socotay Qarado, iyaduna markaasay raacday oo dee way israaceen. Falamaa qafalat, markay soo laabantay, dhulkii waa la tegey waana lasoo noqday. Markii ay soo noqotay ayay rakibad fuushay daabataa, daabadeedii. Waa markay baddii ka soo baxeen, sidan hore usoo ogaanay, baddii ay kaba soo baxeen bay daabadeedii loo soo dhoweeyey, ina intii hore doonyay saarnaayeen, daabadii bay fuushay. Fa waqasat biha, daabadii ayaa dee waxa weeyaan riday un weeye. Waqsigu asalka hore waa kasrulcunuqo. Fasaqadat canha, daabadii baa malaa dee intii markii ay fuushay unbaabay la dhaqaaqday ama la didayba oo markaasay fasaqadat canha, way ka dhacday. Famaatat, halkaasay ku dhimatay. Markay laakiin Shaam usoo baxeen weeye, xaggii Shaam ay yimaadeen ay berriga usoo baxeen. De waana mucjizada rasuulka Ilahi mucjizaadkiisi kama mide. Maxalushaahidku imika maxay tahay? Uun ghaswaa lagu jiraa, jihaad, waa kuwan raacay, dumarkii way raaceen. Bal taasi iyada waata iyada inooguba sugan halkan. Welina axaadiisu way noo socotaa, kolley barhkood baan eegayna, ma wada gaadhayna baabkan. Baabu xamli rajuli imra'atahu, ninka qaaditaankiis ama kaxaynta uu kaxeeyo imra'atahu, haweenaydiisii, fi lghaswi, isagoo duulimaad gelaya oo dagaalba tegaya, haweenaydiisii uu sii kaxayso. Sida dee imaka tanba ay dhacdo, Cubaadatu bnu Saamitna waa la socdo, ninkeedii ahaaba waa la socday, dee Qaradana, bintu Qaradana waxaa la socotay, la socdayba odaygeedii Mucaawiya oo dadkaba hogaaminayay. Bal markaas haddaba ninkii oo dee iyadoo qaswi uu baxayo haweenaydiisii kaxeeyo, markaa waxa ay tahay un rasuulka Ilaahay hadduu yihi jihaadukuna alxaju, macnuu maaha jihaadba aslan uma bixi karaane, jihaad waajib ku ima jiro, laakiin hadday kale baxaanoo dee wixii kale iyada ay qaban karaan ee saxaabada dumarkoodiiba ay qaban jireen ay qabtaan oo barhkood ay noo soo socoto, maanic kuma jiro oo taas wey, oo dee waa shay bannaan weeye. Duuna bacdi nisaa'i, haddaba dumarkii isagoo dee mid wax ka badan leh intuu mid la baxay oo mid ay raacday, kuwii kale kaba tegey, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Xajaaj bnu Minhaalin qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Cumar alnumayriyu qaala xadaثna Yunus qaala samictu Zuhriya qaala samictu Curwata bna Zubayr wasaciida bna almusayibi wacalqamata bna Waqaasin wacubaydallaahi bna Cabdillaahi can xadiidi Caaishata. Waa xadiidkii isagoo dheer aynu soo marnay, xadiisu ifkiga. Qolooyinkana waa qolooyinkii Zuhri xadiidka kaba warinayay. Marka wuxuu uhi kullun dhammaan waa intan uu magacaabay, Curwe iyo Saciid iyo Calqama iyo Cubaydullaahi, mid kastaaba xadathanii waa ii waramay daa'ifatan qeyb min alxadiidi, xadiidka kaba mida. Oo qaalat Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa idaa araada, marka uu doono, an yakhruja, inuu baxo, aqraca bayna nisaa'ihi, dumarkiisa dhexdoodu u qori tuuri jiray. Maaha miduun ma odhan jirin hebley maanta ina keenoo tuu doono ma kaxaysan jirine. Waxa weeyaan waa dee cadaaladiisay ahayd iyo markaas waxa weeyaan iyo wax kasta uu u simi jiro, uu qori tuuri jiro, tii kolba qurcadeedu soo baxdo ayaa raaci jirtay. Oo fa ayatuhuna tooda kharaja uu yakhruju uu soo baxo sahmuha kharaja biha nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la bixi jiray. Fa aqraca baynana, maalin maalmaha kaba mida isagoo khaswo u baxaya ayuu dumarkii inta la ysugu yeedhuu noo qori tuuray. Fii ghaswatin, duulimaad ghazaha uu duulay, waa ghaswadii reer Banilmustaliq.
Fakharaja fiiha, waxaa baxay khaswada sahmi, aniga qorigaygii ayaa soo baxo, anay qurcadaydii soo baxday. Markaa iyadaa raacayso. Fakharajtu, waan baxay, maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay. Waxay taallay intaa dabadeed qabla an yanzila alxijaabu, qabla an yanzila alxijaabu. Maxaa idinka idin yaalla? Nuskhadaydaa saqiim ya. Marka kolley waa nuskhooyinka khaasatan akhdaada aan arkayo oo dee kitaabkayga kuba badan, nuskhooyinka mid kaba mida ayay waxyaalahan badankoodu dhaceen weeye. Sanbaa nuskhada taale, waana nuskhadaasi ku sugnayd, laakiin dee mutuuntiya malaa qabla 20 caama waa wixii halkan igu qornaa fii nusakhi almatni walirshaad alqasطalaani wacumdat alqaari bacdama unzila alxijaab wahuwa sawaabu. Waa dee laga yaaba qabla 22 caaman inay tahay, laakiin dee wixii la qoray ma garan kara maalinta qore, wixii qoray waa kaa sugan, waa 22 sanood ka hore. Bal markaa sawaabku waa sidaa idinka idiin taala. Xadiidkii dheeraana wataynu kuba soo maray, waa tii lahaydba wakaana yaraanii qabla alxijaab ba lahayd xadiidkii ifkiga. Ee waa nushadan wixii ila mida dabcadaa salafiya haysta way saxanayaan, waa bacda dee an unzila alxijaabu, qabla an yanzila alxijaabu. Marka adigu waa xijaabku intuu soo degay dabadeed, waayo qaswatu Badal Mustalaq. Maxalushaahidkuna imaka waa maxay? Rasuulka Ilaahi waa kan laba baxay. Bal xadiidkan baan raacin doonaa si axaadiidta qaarkood ee weliba baabka inoogu tacalluqsan mowduucan ay noo dambeeyaan, waayo xadiidkan baa yar khulaasa uu sheekhu raximah llahu tacaala ku khulaasaynaya axaadiidtii hore wixii kuba sugnaayee tan. Baabu ghaswi nisaai wa qitaalihina. Imika waa arrinta way dhaaftayba, waa dumarka duulimaadkoodii ay dee duulayeen, macnaa raacayeen dadkii duulayay, iyo wa qitaalihina. Bal waa xukunkiisa hadday qabsato weeyaan oo dagaal ay dagaalamaan, dagaalkoodii maca rijaali, ragga macooda ay dagaalamayeen. Kale xadiidka qaswigunbaa inooguba imaanay, qitaal waan eegi doonaa waxaa kan sheekhu soo raaciyo. Dee haddii ay markaa laazim kuma aha, waajib kuma aha, laakiin hadday meesha timaado oo ay qabsato dee way dagaalamayaan. Haddaba taas buu baabkeedii yahay. Marka bal sheekhu raximah llahu tacaala halkan waqaca fi hadihi tarjamati, kale way idin wada taallaa taas. Tarjamadan waxa dhacay, tarjamada ugama jeedo baabkan ah baabu ghaswi nisaai wa qitaalihina maca arijaal, waayo xadiidka Rubayic bintu Mucawidna waa inoo dambeeyaaba, xadiidka Umucadiyana waa mid horeeyey, xadiidka Ibnu Cabaasna kitaabka kuma sugna, ku Abu Daauud ka soo noqonaya kitaabka kuma sugnee. Waa mowduucan weeye baabkan ah ghaswu nisaai wa qitaaluhuna axaadiida kusoo aroorta u jeedaaye, maaha un tarjamada baabkeenan, tarjamadan kitaabka ayaa axaadiidaasi ay ku sugan yihiin. Waa ah macnahan ah ghaswu nisaa iyo qitaaluhuna mowduuca ah ayaa axaadiida ku yimi ay yihiin. Marka laba xadiidka waa kan aan hayno, Umucadiyana waynu soo maray, Rubaacina casharka ka dambeeyu inooguba iman doonaa, laakiin xadiid Ibnu Cabaas buu soo noqonayaa. Walow nin baa Najdat ibnu Cuwaymir baa weydiinayay in rasuulka Ilaahay dumarka waa kaxayn jiray, way la duuli jireene, laakiin fa yudaawina aljarxa, dadka dhaawaca ayay daweyn jireen oo dee waxyaalihii kale ay qabanayeen bay qabanayeen. Marka xadiid buu kaluu soo qaaday, balkaa mursalkaa markaan dhaafo ka Abi Daauud baan u boodayaa. Wali Abi Daauuda min dariiqi Xashraj ibni Ziyaadin, waa nin kolley aimada qaarkood ay jahaalo ku xukumaan, can jaddatihi anahuna kharajna maca anabiyi sala allahu calayh wasalam fii Xunayn. Kolley Abu Daauudna waa meelihii aan kuma jirna, walow haatan aan dhaafnay jihaadba. Cibaaradaa dhacday oo fii Xunaynin. Horta nuskhada Cawnulmacbuud taas, bal nuskhooyinkana waa wax la wada hubsan doonee. Ee Abu Daauud waxay ahayd fii khaswati Khaybar. Baabkuu dhigtayna waxay ahayd in bal dumarku markay hadday dagaalkii galaan oy khaniima timaado, ma sahmi baa la siinayaa mise dee waxa weeyaan waxyaalaha kale waxbaa la siinaya oo aan sahmi loo gaadhinba weeyaan, taas baa la siinayaa. Bal waxaan leeyahay halkan fii Xunaynin baa igu sugan, nusqo Abu Daauudna fii ghaswati Khaybara, waa duulimaadkii Khaybar ayay ahayd. Waa intan doonayna. Marka xadiidka maxaa kuba sugnaa? Intay baxeen oo rasuulkii Ilaahay u yeedhay ayuu yihi: maxaa yaa amarkee ku soo baxdeen iyo yaa la soo baxdeenoo? Ay yidhaaheen: dee waxaan u soo baxnay inaan dadkii haddii dee xadhkihii iyo ay u baahnaayeen shacarkii aan uu soohno, raggiiba dagaalamayay, wanuciina fii sabiilillah, Kii markaa dhaawacna aan daweyno dawaan wadnaabay lahaayeen. Dadkii aan wixii sawiiq iyo wixii iyo bal taasna waxay u baahnaayeen ba aan siino. Waa umuuro ay dee dadkan ku caawinayaan oo ay qeyb kaga yihiin jihaadkii oo laakiin aanay ku sugnaynba iyagoo dee seefi intay qaateen ay dagaalameen. Haddaba axaadiistaas oo dhan tasriix kuma sugna inay anahuna qaatalnay, laakiin dee maalintii Uxudba markay aragtay wadcigu suu yahay, rasuulka Ilahi intay ag joogsatay Umu Cumaara waa tii dagaalamaysay, iyaduna dhaawac badaniba gaadhay. Xadaana Abu Macmari. Markaa taasi waa shay jaa-is unbuu noqonaya, laakiin wixii dee in waajibka ku ahaa in waxa weeyaan iyaga dagaalkii waajibkuma aha ama jihaadkii waajibkuma aha. Xadaana Abu Macmarin qaala xadaana Cabdulwaarithi qaala xadaana Cabdulcasiisi can Anasin radia allahu canhu qaala lama kaana yowmu Uxudin, maalintii Uxud markay ahaatay, dagaalkii Uxud dhacay, inhazama annaasu, dadkii way jabeen, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa xaaladii dambe iyo markii laba dambe say noqotay, dad badan baa markaas meeshii waxa weeyaan dee waana iyadoo Ilaahayba sheegay subxaana watacaala inay barhkood dee cisyaanna la yimaadeen, rasuulka Ilaahay markii la khilaafay, barhkood adduunyo dooyin inayna jireen, ayaa ibtila ahaan iyo imtixaan ahaan baaba dee jabitaan yimi oo dad badan rasuulka Ilaahayba agtiisii waa la cidleeyo, in yar baa kuba hadhay. Qaala wuxuu ihi Anas: walaqad ra'aytu, waxaan arkay, Caaishata, Caaishaan arkay, binta Abi Bakrin iyo wa Umma Sulaymin oo hooyadiia, wa inahumaa walxaal inahumaa lamushamirataani, kolle qabla nusuuli xijaab bay ahayd oo waa Uxud baa la joogaa, taas bay ahayd, iyagoo guntigoodii ama maradoodii urursaday oo araa aan arkayo waa dadkan dagaalka ku jira, dadkii dagaalamaya dagaalkoo socday waraabinayaan oo kolba biyi ay keenayaan oo celinayaan oo dhabarkooda intay kuba soo qaadaan oo kale. Markaasaa wa in aan araa aan arkayaba khadama suuqihina, waa kubabkooda khalaakhiishi, waa waxyaale ay xidhan jireen oo dumarku waqtiyada halkaa lugaha hoose ay kuba xidhan jireen khalkhaalkii, kaas ayaaban arkayay buu leeyahay. Mid waa hooyadii, deeta kale ayaa Caaisho ah. In tanqusaani alqiraba, macnaa iyagoo la degdegayo alqiraba. Markaa haddaan nidhaa tusricaani, dee kolley icraabteeda alqiraba mafcuul markaa ma noqonayso ee waa iyadoo nasculkhaafid kuba nasbino, waxay la degdegayeenba oo iyagu bilqirabi wayo, waa qirbadihii, jamcu qirbatin weeyaanoo qirbadihii adigu iyo sibraaradii biyo ay kuba jireen iyagoo waraabinaya dadkan dagaalamaya. Wa qaala hayruhu, Abuu Macmar khayrkii wuxuu yidhi can Cabdilwaarith: tanqulaani alqiraba. Tani waa caadi oo waxay soo naqlinayeen, soo qaadayeen alqiraba, waa jamcu qirbatin, calaa mutuunihimaa, dhabaradooda ayay kuba sideen. Uma tufriqaani. Haddee dee Umu Sulaym waaba taasoo Anas hooyadii weeye. Caaisha waqtigaasi waa sanadii saddexaad, dee waqtigii rasuulka Ilaahay laba aqalgaliyina da-deedi waan garanayna, dee ruux da-deedii aad iyo aad ugaba weyn waxay qaban lahayd weeye, ruux 12 jira taqriiban oo haddana hawshaa qabanayso, dagaalkaa kuba jirto, waa arrin adagba wey. Calaa mutuunihima uma tufriqaanihi, way faaruqinayeen oo biyihii dee biyahan ay wadaan ama qirabtiiba waxay ku faaruqinayeen fii afwaahi lqowmi, dadkan dagaalamaya afafkooda way waraabinayeen. Uma tarjicaani, way laamayeenoo fatamla'aani, haddana way soo buuxinayeen. Uma tajii'aani, way imanayeen, fatufriqaani fii afwaahi lqowmi. Saasun baabay xarakadaas daa'imka mustamirkay ku jireen. Kolba markay dee cid waraabiyaanba dib bay u noqonayeenoo way soo dhaaminayeenoo iyagoo dhabarka kusoo qaadayo haddana dadkii dagaalamayay la soo dhexgelayeen, iyagoo dadkii saxaabada ahaa ee dagaalka ku jiray waraabinaya. Waa dee radia allahu tacaala canhuma. Kolley waa shajaacadaas iyo taam. Kolley markaa axaadiidata iyada inooguma sugan waxa weeyaan halkan maxalu shaahidku intanuu yihi walaqad ra'aytu Caaisha wa Umma Sulaymin wa inahumaa lamushamirataani, dee waxay ku jireen qaswigii bay ku jireen, yaanay seeftii qaadan oonay dagaalaminbe, laakiin dadkii dagaalamayay ku dhex jireenoy waraabinayeen. Bal taasoo kale in markaa in hadday waraabin noqoto iyo hadday daweyn noqoto iyo hadday dadka dhinto dib u soo qaadaan noqoto iyo hadday iyaga cunto karin noqoto, waa umuuro dee iyagu ay ka qayb qaadan karaanoo bal matalan taas weeye. Haddii laakiin ay noqoto dee qitaal iyo taas, waxaa saxiixa Muslim kuba sugan iyadana in rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh Abu Dalxa u sheegee Umu Sulaym oo bilaawo weyn ama khintir weyn ayay sidatay, haysatay.
Markii rasuulka Ilaahay weydiiyey, dee waa loo sheegayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh, maxaad ka dhigaysaa la yidhi, dee adigu inayma dagaalamayside, ayaa maxay tidhi? Ittakhadtu, xadiidka Abi Daawuudna uu ku sugan yahay, in danaa minii axadu min almushrikiina baqartu bihi badna, waxaan u sitaa hadduu mid gaaladii igu soo dhowaado calooshaan ku kala dilaacinaya. Oo taas bay dee Umu Cumaarana iyadu dagaalkaabay kuba jirtay maalintii Uxud. Markii dambe iyaduna saasay ahayd, dadkay waraabinaysay ee markii dambe ay rasuulka Ilahay intay ag joogsatay xaaladu ay isbedeshay ayaabay ahayd. Oo xataa ninkii isagu Ibnu Qami ee kuba socday rasuulka Ilaahay oo kale ye iyada nabaruu gaadhsiiyey, iyaduna seefteeda ay ku dhufatay, laakiin isagu mala duruuc adag buu watayoo saasaa iyada nabarkii uuba gaadhay. Bal taas bay xaaladu ahaydoo welina arrinku waa inoo socda haddii la idhaa baabkii ama mowduucii dumarkuna muu dhammaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.